Magaalada Madiinuu nebigu soo galay, markaasay reer Madiine ku soo xoobteen nebiga, saa usoo hoos fadhiisteen. Cabdillaahi bnu Salaam radia allaahu canhu, saxaabiga yahuudiga ahaa ee Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa uu ku ammaanay, ayaa yidhi: "Majmacii baan dhex fadhiistay. Maralii markaa Nebi Maxamed wejigiisa arkay ayaan isiri, wallaahi wejigan weji beenala maaha bu ninkan. Wejigan wejigiisa markaan arkay," buui, "Nebi Maxamed ayaan idhi, wejigan wejigii been sheegaya maaha, beenaala wejigiisii maaha." Ereygii ugu horreey Nebi Maxamed aan ka maqlayna wuxuu noqday: "Yaa ayuha annaasu afshu salaama wa atcimu aطacaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam," buu nebigu yidhi. Yaa ayuha annaasu, dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiinna faafiya, wasilu larxaama, raximkana xidhiidhiya, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo salaata leylka tukada, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada rabbigii nabadgelyaad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Maka intuu nebigu joogay caqiidada, iimaanka iyo yaqiinta ummadda u soo dhisay. Madiine markuu nebigu yimidena akhlaaqdii buu nebigu bedilayaa, akhlaaqdii iyo qiyamkii waxay ku dhismayeen buu nebigu ummadda u sheegayaa. Cuudu lmariid, fukku lcaani, atcimu ljaa'ica, kiina gaajoonaya cuntaysiiya. Xadiiska reer Madiine markay maqleen, magaalada Madiina qof gaajoonaya laga waayey. Cuudu lmariida baa nebigu yidhi, kiina inaga bukooda ziyaarta buu rasuulku yidhi, kiina inaga bukooda ziyaarta buu nebigu yidhi. Hal qof hadduu magaalada Madiina ka bukoodo, muslimiinta reer Madiine o dhan qofka way soo buuqan jireen. Magaalada Madiina qofka qariibka ku ee ku cusub waxa uu moodi jiray in qofkani magaalada Madiina dadka ku nool oo dhan ay qaraabadiisii ay tahay. Qaraabana maysan ahayn, islaamnimay ku xidhiidhinayeen oo axaadiista nebigay ku dhaqmayeen iyaku. Halka innagu axaadiista nebiga dhegta aan ka maqlayno, ta kalena aan ka saarayno, oqoontiiyo macluumaadkiina maanta ay noo bateen, laakiin ku dhaqankii diinta nolosheenna uu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii yaraanayo, iyo kana noloshooda maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kordhayay ku dhaqanka diinta ay ku dhaqmayaan baa kor u socda iyaka. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi. Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa odhan jiray: aadaab yar oo kooban oon helno, yacni diinta in yaroon ka baranno oon ku dhaqanno ayaan uga baahi badannahay in badanoon baranno oon ku camalfali weyno. Zamankooga iyaka camalfalka diinta ayaa haalib ahaa, halka zamankeennana maanta innaka macluumaadku ay haalib inoo noqdeen. Cuudu lmariid, kiina buka ziyaarta buu rasuulku yidhi. Atcimu ljaa'ica, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Jaarka dharagsan buu nebigu yidhi ee jaarkiisuna ay gaajoonayaan iimaan mala buu rasuulku yidhi. Laakiin isagoo dharagsan jaarkiisa aan ka warqabin xaaladday ku jiraan iimaan mala buu rasuulku yidhi. Jaarkaaga waxtar, haddaad waxtar u yeelanayna sharkaaga ha ka nabad galaan. Uu nafiyey nebigu qofka sharkiisa jaarkiisu ka nabadgeli waayaan, qofka iimaankiisa nebigu uu nafiyey, uu tirtiray. Dhaar buu nebigu hormariyo, wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yu'minu," Ilaahay baa ku dhaartay ma aaminin. "Wallaahi laa yu'min," Ilaahay baan ku dhaartay ma rumayn. Saddex jeer markuu nebigu dhaartay baa lagu yidhi: "Waayo, nebi Allow, qofkaasi?" Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi, ma rumayn. Jaarkaaga waxtar u yeelo, waxbaad u tari weyday, dheef bay adiga kaa waayeen jaarkaagu, dhibtaada ha ka nabad galaan bas.
الأمجاد قد.